Gobanimadu waa geed ku baxa dhiiga geesiga. Gobanimadu waa geedangiyaale fulay goosan midhihiisa. Gobanimadu waa geed ku baxa dhiiga geesiga. Gobanimadu waa geedangiyaale fulay goosan midhihiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan isu soo bax ballaaran oo dadweyne fara badani maanta isugu yimaadeen fagaaraha 1da Luulyo ama Tarabuunka, qofba siduu u yaqaano. Isku soo baxaasi oo ujeedada ka dambeysa ay ahayd in qur-aan loogu akhriyo islamarkaasna lagu soo booqdo qubuurihii dadkii ay xasuuqeen diyaaradaha Maraykanku maalinkii Isniinta ahayd ee bishan ay ku beegnayd 12 sanadka 1993-da.
Xididku ay kala go'ayaane. Waa geed guntiyo xididku ay kala go'ayaane.
Gundhigiisu waa ka ninkii xilgunuuso.
Gudhigiisu waa kaa ninkii xilgunuuso.
Gundhigiisu waa ka ninkii xilgunu.
Dibadbaxaasi ay dadweynaha Soomaaliyeed maanta ka muujiyeen fagaaraha 1da Luulyo ama Tarabuunka waxa ay ujeedadiisu ahayd in qur-aan loogu akhriyo islamarkaasna loogu duceeyo dadweynihii faraha badnaa oo ay xasuuqeen diyaaradaha Maraykanku. Banaanbaxaasi amaba isku soo baxaasi dadweynuhu waxaa dadweynaha wejiyadooda ka muuqanaysay murugo iyo tiiraanyo ayaa ka muuqanaysay, taasi oo ujeedadu ahayd siday uga xun yihiin falka waxashnimada ah ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay bulshada Soomaaliyeed ku sameeyeen amaba ay ku burburiyeen dadweynaha Soomaaliyeed hantidooda iyo naftoodaba. Haddaba dhegeystayaal, banaanbaxaasi amaba kulankaasi isku soo baxa dadweynaha ayaa waxaa ka hadlay dadweyne fara badan amaba mas-uuliyiin fara badan, iyadoo sidoo kale halkaasi ay culimaadudiinku qur-aan ka akhriyeen islamarkaasna wacdiyo diiniya dadweynaha usoo jiidiyeen. Ugu horeynba waxaa halkaasi qur-aan ka akhriyay islamarkaasna dirsi diini ah kasoo jeediyey Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، فقد قال الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: كتب عليكم القتال وهو كره لكم. إليه إلهي سبحانه وتعالى آيات أن أخريي waxaan ku furfurtay aayatulqitaal weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: kutiba calaykum alqitaalu, ay furida calaykum alqitaalu, dagaal baa dil baa Ilaahay ku fard yeelay buu yidhi. Dagaalku waa farad Ilaahay, gaalada la jihaadaan ayaa Ilaahay ku farad yeelay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa huwa kurhun lakum buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dagaalkaasi asagoo aad kahanaysaan. Waxaa weeye jihaadku wuxuu kala baxaa fardu cayn iyo fardulkifaayo. Haddii dalkaaga iyo dadkaaga loogu yimaado oo gaalada xarbiyiinta ay ku yimaadaan, waxaa fardu cayna in qof kasta ay uu jihaado oo qof kasta ay uu jihaado. Maxaa lagu jihaadayaa? Xadiis baa wuxuu odhanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam: jaahiduu amwaalakum wa anfusakum wa alsinatkum, uu yidhi nabigu subxaana salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaad ku jihaadaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalkiinna iyo naftiinna iyo carabkiinna buu yidhi. Ha u qaadanina dagaalku inuu yahay mataqaanaa seefta la qaato kaliya. Jihaadku wuxuu kala baxaa jihaadu nafsi, oo mataqaanaa nafta lala jihaado, oo diinta la nashriyo, oo diinta la barto, oo la cibaadaysto, iyo qitaalu sayf mid la yidhaahdo oo dagaalka seefta la qaataa. Waxaa jihaadku marka u kala baxayaa labadaas.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi dagaal baa laydinku farad yeelay buu yidhi adinkoo kahanaya. Fa casaa an takrahuu shayan fa huwa khayru lakum buu yidhi. Dagaalkaas waxaa weeye adinkoo kahanaya waxaa la arkaa inuu yahay idin khayr badan yahay buu yidhi. Taasaana xaqiiqaa waxaad kahanaysaan oo idin khayr badan huwa alqitaalu weeye. Imaa inaad dhimataan oo ahlu janno noqotaan, wa imaa inaad qaniimaysataan oo gaalada ka liibaantaan, labadaas mid weeye. Marka mu'minku mar kasta waxa weeye asagoo amarkiisu liibaan weeye. Wuxuu yidhi rasuulku cajibtu liamri mu'mini buu yidhi. Mu'minkaan la yaabay buu yidhi xaalkiisa, maxaa yeelay mu'minku waxa weeye haddii balaaya ku dhacdo sabara buu yidhi, waa sabraya. Haddii mataqaanaa uu khayr ku dhacana Ilaahay buu u shukrinayaa. Fa kullu khayrin weeye, mu'minka amarkiisa dhammaantiis khayr weeye. Waxaan idiin soo jeedinaynaa anigoo ku hadlaya magaca culamaa'udiinka meel kastoo ay jiraan Soomaaliyeed oo magacooda maanta ku hadlaya oo wakiil ka ah, jihaad baan soo jeedinaynaa. Jihaad in la jihaado, ninku jihaada nafta iyo maalka iyo carabka. Carabku waxaa weeye tanoo kale weeye, tawciyo weeye, la isku wacyiga gelinayo dadku dhammaantiisa inuu jihaado oo loo sheego jihaadka waxa uu yahay. Maal in lagu bixiyaa waxay ka mid tahay jihaadka. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii duulaayey waa jihaad buu yidhi. Waman akhlafa, ninkii ku gadaal mara buu yidhi oo maalkiisa bixiya oo nin oo duulay oo qaasi ah maalkiisii ku bixiya oo amarkiisii tawaliya fa huwa qaasi buu yidhi, waa jihaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa weeye in waxaan hadda soo tukannay mujaahidiintii. Aayad baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaatan bal axyaau cinda rabbihim yursaquuna farixiina bimaa aataahum allahu min fadlih. Waxaa weeye ha u malayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka dhintay oo jihaadka lagu dilay ma dhiman buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nin dhintay ma ahan buu yidhi. Walaa taxsibanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi, ha u malayn inuu Ilahay yidhi amwaatan yaa ku dhintay, bal axyaau cinda rabbihim buu yidhi, waa mid nool buu yidhi, Ilaahay agtiisuu ku nool yahay. Yursaquuna farixiina, waa la risqi siinayaa buu yidhi, cinda rabbihim baa la risqi siinayaa. Waxa weeye marka ay dhintaan sida xadiiska rasuulku noo sheegahayo, shimbir baa la duula ruuxiisa oo jannada la soo daaqa. Saacaddaas ay ayagu naftu ka dhacdo ayaa intaysan dhiman marka dhiiggooda uu ku dhaco dhulka ayaa jannada loogu bishaaraynaya oo ayagii ma dhiman, waa dad naga raystay weeye, way liibaaneen. Annagana waxaan rabnaa Ilaahay inuu na haleeshiiyo oo aan jihaad ku dhimanno oo jihaad ku la'aanno. Saasaa rasuulku ka barye. Allaha jabsho cadowga, Allaha baabi'iyo Maraykanka iyo xulufadiisa iyo waxay wataan iyo Butrus Qaali, Allaha jabsho. Annaga Ilaahay baa noo naasira, Ilaahay baa noo gargaara.
Laqad sadaqta wa axsanta. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Xasan Sheekh Yuusuf oo ku hadlayay magaca culimaadudiinka Soomaaliyeed. Dhegeystayaal saaxiibayaal, haddana waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Xaaji Axmed Raage Cabdi oo ku hadlayay magaca odayaasha Soomaaliyeed. Isna hadalkiisii waxa uu ku bilaabay sida tan.
Asalaamu calaykum. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shiiku khudbadii qur-aanka ou noo akhriya iyo wacdigii aana deeqa, annaguna shir kale aan u soconnaa. Waxaan inkugu nimid kaliya in ay tahay beryahan inaan tacsiyo u fadhino. Marka mar haddii tacsiyo u fadhiyaanna, waxaa laga rabaa qashuuc iyo maaragtay qalbigooda oo u fekera ama maaragtay u dilooda dadkii walaalaha yahay ee maaragtay isniintii la dilay. Waxaa maaragtay go'aan noo eh ilaa maaragtay ururka madaxdiisa iyo beelasha madaxdoodu ay xaalkaas meel ka gaarayaan. Waxaan inka codsanaynaa in lagu dadaalo tartiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaasi kadibna waxaa isna halkaasi khudbad qiimale kasoo jeediyey Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan oo bulshada kala hadlay xaalka waqtigan xadirka ay ku sugan tahay ee ah marxalad qalabsan, taasi oo ay bulshada Soomaaliyeed cadowgu doonayaan inay ku qabsadaan. Doctor Cabdilqaasim marka ugu horeysa waxa uu dadweynihii halkaasi isku soo baxay waa fagaaraha 1da Luulyo ama tarbuunka qofa sida u yaqaano, waxa uu ka codsaday in ay qur-aan u akhriyaan dadkii amaba dadweynihii Soomaaliyeed Oo ay xasuuqeen diyaaradaha Maraykanku maalinkii Isniinta ahayd oo bishan ay ku beegnayd 12 sanadka 1993-da. Markaasi kadibna waxa uu hadalkiisii ama khudbadiisii uu ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walaalayaal, bal marka hore sida diinteennu nafarayso 11 qul walla aan u akhrino ruuxa shuhadadii naga geeriyootay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shuhado weeye sidii laydinkugu sheegay, waxay u dhinteen dalkooda iyo dadkooda. Marka inkastoo qur-aankana lakugu sheegay inay shuhado yihiin, haddana waa usii baryaynaa Ilaahay darajo ka sii sarraysa inuu siiyo. Walaalayaal, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wixii balaayo idin haleela, musiibo wixii idinku dhaca, waa waxaad geysateen, markaasaan weliba qaar idinka cafinaa buu yidhi, oo idinkuma wada qaadno. Waxa ina haysta oo dhibaato ah oo dagaal ah oo geeriya waxa weeye musiibo Ilaahay xaggii ka timid kuna socota dembi aan geysannay. Dembi dhaafna waxaa noqon karaa marka ugu horraysa innaguna inaan iscafinno, Ilaahayna inaannu cafi warsanno. Marka waxaan codsanayaa dhammaanteen horta marka hore inaan iscafinno, cafi iyo masaabax isnidhaahno. War ma isnidhi cafi iyo masaabax? War cafi iyo masaabax ma isnidhi? War cafi iyo masaabax ma isnidhi? Ilaahow tooba marka aan idhaahno, Ilaahow toobo, Ilaahow toobo, Ilaahow waa kuu toobad keenna. Gaarsiiya reeraha iyo guryahana Ilaahay in loo toobad keeno. Bahweynta SNA inta ku bahowdayna inay qur-aan akhriso oo dadkii dhintay iyo tooba keenba ayadana waa la wadaa, qur-aankiina waa socdaa, waana la khatimi doonaa iyadoo lagu aadinayo maalinta toddobaad oo tacsida ah. Intaas waxa weeye arrimaha jira. Midda kale, walaalayaal, xorriyada tan maantay aad mooddo inay liiqliiqato, dhiig baa lagu keenay. Calankaas quruxda badan oo cirka u eg, rag badan iyo dumar baa u geeriyooday. Maantana kuwaa u geeriyoodo qubuuraha ugu jira. Qubuurta hadda aanu ragga ku aasnay, calankaas raggii doonay ninkii ugu hormuudka ahaabaa iigu dambaysa niman ku aaso, Cabdullaahi Ciisuu ahaa. Saasay isugu xidhan tahay xorriyadda iyo u dagaalankeedu. Mar walbana waxaa lala dagaalamayey ama cid Soomaaliyahoo qalloocinaysa ama isticmaar ay dabada ku wataan. Mar kasta markii la midoobo oo isku ra'yi la yahay oo isku aragti dadku yahay oo la isku duuban yahay oo Ilaahay la aamino oo rasuulka iyagu Maxamed yahay oo ururna hoggaamiye aanu leenahayna, waa guulaysan jirray. Mar kastoon kala tagno oo tafaraaruqna la ka helo oo qaarba meel sidii ari bahalgoosan uu cunay lagu helana, waxaa Soomaali nusqaan iyo hoos u dhac ayay ku imaan jirtay. Maanta waxaan idiin sheegaynaa maalintii midnimada, maalintii isu imaadka, maalintii Soomaalinimada, maalintaynu far qura noqonaynay oo Ilaahayna aanu ka codsanaynay inuu gobonnimada inoo soo celiyo, gobonnimadayadii oo aan nala ku haysan weeye. Ee aamiin dhaha. Ilaahay saasaannu ka codsanaynaa. Annaguna odayaasha bahweynta SNA oo dhanuna maanta waa midaysan yihiin, maanta waa midaysan yihiin. Allahu akbar. Cid idinka maqanu maanta ma jirto, ciroole iyo sakiirba waa la midaysan yahay. Taasaana naxariista iyo tawfiiqda ugu horraysaana taa weeye. Taasaan ku keenaynaa guusha. Dagaalku waa af iyo gacan iyo qoraal intaba. Dagaalka afka ahaana marmarka qaarkii kan buntuqaa ka xoog badan. Salaan Carrabey waa kii yidhi: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaajara ee xaashee nin libinkaa xasida xumihii waa yaabe. Dagaalka maanta dunidu ku dagaalamaysaa af weeye. Waxaad la socotaan wixii halkaa nagu gaadhay. Dunidu maantay waxay inoo qirtay in meelnala kaga dhacay, xorriyaddayadii in meel looga dhacay, dadkayagii iyagoo aan hub sidan oo shirahaya oo weliba nabad u shirahaya in la laayay. Maanta dunida shucuurteeda annagaa haysanna. Waxaa la kondanaaraynayaa falkaas dadkii geystay ayaa dunidu maanta kondanaaraynaysa. Ciidamada jooga dawladihii soo diray shir ayay leeyihiin ay hadda ka shirahayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen ciidamadooda, sababtoo ah wixii loo soo diray annaguna aan raalliga ka ahayn waxay ahayd inay dadka quudiyaan, inay cunno u geeyaan, inay tuugada naga qabtaane ma ahayn dadka iyaga inay laayaan ma ahayn. Hadday isbeddeshay marka shir baa la isugu maqan yahay.
Waxaan idiin sheegaynaa adduunku maanta dhinac iyaga ayuu joogaa, ma joogo dhinacayna laynahaya. Sidaas in lagu sii wado oo idaacadaha iyo jaraa'idka iyo meel walba aanu kaga hadallana odayaasha taladeedii iyo hoggaanka USCSNA taladii ay isla garteen weeye, waana socotaa. Walaalayaal, Ilaahay iidankii waa guulaysanaynaa, Ilaahay iidankii waa guulaysanaynaa. Dadka u malaynahaya, haddii loo malaynahayo 20, 30, 40, 100, 200, 1000 haddii nala ka dilo inaan miiska hoostiisa gelayno, taasu xorriyadda geedkii xorriyadda oo la waraabiyo dhiiggoodu geedkii xorriyadda unbuu waraabinayaa. Ogaada, dhiigga shuhadaadu geedka xorriyadda unbaa ku baxaya. Midnibaan ka helaynaa, tawfiiq baan ka helaynaa. Ilaahay guusha unbuu noo soo dedejinayaa. Guul aan loo dhimanu guul maaha. Diinta islaamka waad ogeydeen intii loo dhintay, raggii jihaadka ku baxay waad ogeydeen. Raggaanu raggii bay la mid yihiin oo diinta iyo dalka ayay u dhinteen. Iyagu marka geeri xaq ahay dhinteen, geeridana waa la wada dhiman, qof noolaanahaya ma jiro. Ilaahay baa yidhi innaka mayitun wa innahum mayituun uu nebiga ku yidhi. Adiguna waa dhiman, iyaguna waa dhimanayaan. Laakiin waxaa qurxoon ninkii si sharaf leh dadkiisoo ka raaliya iyo dalkiisoo ka raaliya iyo ilaahiisoo ka raaliya ninkii dhinta. Iyagu kuwii Ilaahay ka raalli noqday noqdeen, Allah ka raalli noqdee. Annagana Ilaahay dabadood nama fidneeyo. Midnimada iyaduna kor ha ahaato. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Midnimaannu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Ururka SNA ha noolaado, ururka SNA ha noolaado. Guddoomiyihiisa Caydiid ha noolaado, guddoomiyihiisa Caydiid ha noolaado. Ururka SNA ha noolaado. Noolaada idinkuna walaalayaal.
Intaasi ka bacdi Dr. Cabdilqaasim Salaad Xasan waxaa isna ka bacdi halkaasi ka hadlay Maxamed Geedi Raage oo ku hadlayay magaca taageerayaasha Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed SNA, wuxuuna Maxamed Geedi Raage hadalkiisa ku bilaabay sida tan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Gaalada mujridkaana Ilaahay ha naga qabto, asigaan uga dacwoonnay, Ilaahay ha naga qabto. Intii dhimatana Allah u raxmado, intay mataqaanaa ka dhimatana sabar ya iibaan Allah ka siiyo. Waxaa kaleetoon ku darayaa duco dhammaanteed waa dhuroobow yidhi, habaar dhammaantiina waa dhimo. Waranka anugu inaan badiyo ma rabo. Maantana waa tacsiyo iyo arrimo sidaasa iyo israacaanya iyo guuludirikaanya. Inaan ma ahaa waxaa saxab saxab kale ama gabaga aan ka warramo, hadallada kale ayaan ka hadlayay oo u badan Soomaaliya hees raacdo, hana walaalowdo, cadowguna ha jabo, SLA na ha xurowdo oo xur waa tahee ku kale ha xurowdo. Bakti qaali iyo hawna ha dhinteen, bakti qaali iyo animal haw ha dhinteen, ha dhaceen, lama arko. Ilaahay ayaan ka baryay. Warkii aad dhihi lahayd haddii lagu yidhaa oo hortaa ninkuu dhaho wixii kalood ku dartaahu waa warbadi. Warka runtiisu waxaa waaye aan u dhiidhinna guushayna iyo gobonnimadayna aan u dhalannay, ayadoo gumaysiga aan ku jiri jirnay, gaaladuna lugahan ugu roogroogsan jirtay, rag baa u dhintay, waana ku soo moodnay, waana ku soo moodnay tii oo kale inay noo celshaan meeshii biyo xireenka Soomaaliya looga dhigi jiray Butris Qaali iyo Animal How inay noo celiyaanay rabaan. Nin walbow ka dhiidhi, ka dhimo, ka dirir, inta dhimatana jinnadii ay helayaan. Ha noolaato Soomaaliya, ururku ha xuroobo, Caydiid guusha Allaha saaro hana.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Geedi Raage oo ku hadlayay magaca taageerayaasha Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed SNA. Intaasi ka bacdina waxaa isna halkaasi ama fagaarahaasi tarbuunka maanta ka hadlay Abshir Maxamed Aadan oo ku hadlayey taageerayaasha ururka SSNM, wuxuuna hadalkiisa ku bilaabay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dad bay dhibtaa baa la yidhi, annaga see madhana dhibayso, waa ku dhaadanaynaa, waanu ku dhalannay, waanu ku dhimanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada SSNM oo ku bah ah ururka weyn ee SNA, waxaan idinku salaamayaa qur-aanka caddadiisa oo ka kooban 114 suuradood. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Walaalayaal, dadka iskugu soo baxay fagaarahan weyn oo maantay u taagan tacsi ay u dhigayaan ama ay u muujinayaan adduun weynaha culummadoodii, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii lagu laayay kibirka iyo aabiga badaha lagala soo tallaabay. Waxaan idiin sheegayaa sidii ay sheegeen odayaashii, culumaa udiinkii iyo cuqaashii iga horraysay, inayan dhiman nimankii iyo hablihii daraad aabiga iyo kibirka lagu weeraray oo lagu dilay, oo Ilaahay siduu inoo sheegay uu qur-aankiisana nagu yidhi ay ku nool yihiin agtiisa darajo ka sarraysa maantay midaan haysanno annagu ama kuwii annaga nala mida darajo ka sarraysa inay ku nool yihiin. Waxaan idiin sheegayaa ururka SSNM oo ku baha ururka SNA waxa uu ku bah noqonayaa ilaa inta uu nool yahay, ilaa inta ay jiraan dad Soomaaliyeed oo u diyaara inay xorriyaddooda, calankooda, diintooda, sharafkooda iyo qarannimadooda ay difaacaan. Waxaan idiin sheegayaa mar haddaad soo bannaan baxdeen oo guryihiinna ka timaadeen oo qorraxda aad ka soo aad u taagan tihiin, inaad ay idinka muuqato ujeeddadiinna oo ah inaad adduunka iyo Ilaahay hortii inaad tustaan dhibka idin haysta, inay Ilaahay aamintaan, inaad arrintiinna u bandhigtaan, inay idinka muuqato khushuuc iyo deganaan iyo dhaqdhaqaaqa oo addaysaan. Waxaan idiin sheegayaa ururka SSNM oo anigu waan ka tirsanahay oo ku faafsan dhammaan dalka Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika, dadkiisu ay ku faafsan yihiin. Ma aha nin hal nin, ma aha nin laba nin, ma aha nin koox habba iyagu waxa ay rabaan ku qora magaca SSNM. Ururkani waxa uu yahay mid mathala dadka dhulka baaxaddaas leh degan. 4 qofna waa ka badan yihiin, 10 qofna waa ka badan yihiin. Ururkani mabaadi'diisu waxay tahay inuu u dagaalamo, naftiisa u huro, maalkiisa u huro, difaaca diintiisa, dalkiisa, xorriyaddiisa, calankiisa. Waxaana ku bahnahay inta jecel intaas oo ku bah ahaanaynaa inta hadda ku jirta ururka maahane, qof kasta oo Soomaaliya oo jecel midnimada, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Allahu akbar, Allahu akbar. Diyaaraduhu hana dul haadeen, hana duqeeyeen, annagaa le dalka, annagaa le diinta, annagaa difaacayna, annagaa.
Kaasina waxa uu ahaa Abshir Maxamed Aadan oo ku hadlayey magaca dhalinyarada ururka SNM ee isbahaysiga leleh isbahaysiga qaranka Soomaaliyeed ee SNA. Intaasi ka bacdina dadweynihii faraha badnaa ee maanta isugu soo baxay fagaaraha 1da Luulyo ama telefoonka qofba siduu yaqaano, waxaa ugu dambeyn khudbad gebagaba ah kasoo jeediyey halkaasi Mudane Halyey Cali Xaamud oo ah Waa Mudane Haliyey Cali Xaamid oo ah xogayaha arrimaha bulshada ee ururka Somali Patriotic Movement SPM, wuxuuna ku hadlay Mudane Haliyey Cali Xaamud magaca guddiyada fulinta ee ururada ku mideysan SNA, wuxuuna hadalkiisii ku bilaabay sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, iga ogolaada marka ugu horeysa inaan magaciina tacsii oogu jeedino dhammaan halgamayaashii iyo shacabkii, hooyooyin iyo carruurba ee ku geeriyooday duqayntii diyaaradihii Maraykanka ee sida waxshinimada iyo fulaynimada ah u duqeeyey shacab Soomaaliyeed oo gudanahaya waajibkiisii muqadiska ah. Waxaan u soo jeedinaynaa tacsi. Waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalayaal, waxaan marka ugu horraysa si aan la koobi karin, kelmad lagu xadadi karin, sida aad ugu soo bannaanbaxdeen fagaarahan aad ku cabbiraysaan sharaftiinna iyo karaamadiinna, aad ku daafacaysaan qarannimadiinna Soomaaliyeed, waxaannu idinku soo jeedinaynaa mahadnaq iyo bogaadin walaalnimo. Walaalayaal, sida aad la socotaan halganka ummadda Soomaaliyeed, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halganka ummadda Soomaaliyeed haddaad dib u milicsataan taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd taariikh lama iloobaana, halgan dheer oo dhiig badan u soo daatay, halgan aan lagu soo koobi karin munaasabadaan taagannahay. Haddaan xusno halgankii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo u soo galay xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, waxaad xusuusanaysaan maanta inay meel ooga eg tahay marka la fiiriyo gaaladu gardarrada ay diyaaradaha inoogu duqaynayso. Sidoo kale halgankii dhallinyaradii leegada ahayd ee xorriyaddan ku soo dhintay, waxaad garanaysaan sidaasoo kale inaan marxaladdii taagannahay. Meelahaas markaad milicsataan waxaad xusuusanaysaan inay jirtay mar kasta kuwo cadowga u daba dhilifeeya, wax aan u dhutin jirayna ma jirin arrintaa ayada ah. Walaalayaal, halgan dheer oo ummadda Soomaaliyeed ay soo gashay oo xorriyaddii lagu helay, waxaa walaalayaal, halgan dheer kadib xorriyaddeenii aan u soo halgannay ee ku guulaystay ummadda Soomaaliyeed muddo 33 sano ah kadib, dawladdii maamulaysay waxay ummaddeenna dhaxal siisay inuu burburo qarankii Soomaaliyeed, dhaqaalihii iyo dadkii. Arrintaa ayadaa kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed iyo jabhadaha hubaysnaayoo iskaashanahayey oo riday keligii taliskii dhaxal siiyey iyo kuwii arrimaha kula talinahayey, waxay dhaxal siiyeen inay dagaal sukeeye u beddelaan halgankii ummadda Soomaaliyeed, kaas oo halgankii ummadda Soomaaliyeed uu u beddelmay dagaal sukeeye, dagaalkii sukeeye oo dhaxal siiyey ummaddeenna inaan isburburinno, inaan islayno, in hantideennii baaba'do. Arrintaa ayada ah kadib waxay suurtagal noqotay in caalamka uu fursad kuwa ku soo gabbanahaya samafal ay yimaadaan. Ciidamada shisheeye oo uu Maraykanku horkacahaya iyo UN-ku sababtay u yimaadeen dalkeenna waxay ahayd, sidaad xusuusataan, laba qodob. Labadaa qodob oo ka mid ahaa, marka koowaad inay samafalka ummaddannada gaadhsiiyaan, marka labaadna Inay dhammaan kooxaha iska soo horjeeda hubka ka dhigaan. Arrintaa ayada ah waxay isu beddeshay in ummaddannada la duqeeyo, in diyaaradaha lagu laayo, in carruurta la laayo. Arrintaasaa isay isu beddeshay. Annagu arrintaa waa ka soo horjeednaa. Dagaal ma doonayno, dagaal ma doonayno, dagaal ma doonayno. Waxaana daafacaynaa sharaftannada iyo diintayada iyo dadkayaga iyo dalkayaga ayaan daafacayna.
Intaasi dhegeystayaal saaxiib yaal, waxaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa dadweyne fara badan oo maanta isugu soo baxay fagaaraha Tarbuunka amaba Kowda Luulyo, qofa siduu yaqaano, halkaasi ay ku muujinayeen dareenkooda iyo siday uga xun yihiin duqeyntii ay ciidamada Maraykanka u geysteen dadweyne Soomaaliyeed, halkaasi ay ku nafbaxeen dadweyne Soomaaliyeed oo fara badan kuna dhaawacmeen qaar intaasi kasii badan. Halkaasi waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan Isbahaysiga Qaranka Soomaaliyeed SNA. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono dhegeystayaal saaxiibayaal, waa farsamayaqaanka barnaamijka Maxamed Shiine iyo Kaariyo in kaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobanimadu waa geedka geeriyo nolol loo gudboon yahaye. Gobanimadu waa geedka gaajaad martee dhere ku gaadhaye.
Waa geed gumaystuu ka jiro gibil madoobaye. Waa geed gumaystuu ka jiro gibil madoobaye. Gacmo wada jirkii gooman midka laga gardarayay haddaan cidi ka soo gaadhin. Gacmo wada jirkii gooman midka laga gardarayay.